Waxaa ka waran heshiiska horta? Waxaa weeyaan, maxaa adduunka hadda mataqaanaa dhexdhexaadinta labada wadan ee mataqaanaa
Dadka dhexdhexaadayaasha ah. Waa run, horta dhexdeed horta heshiiskan xoogaa kii hore waxaad
lagu kalsoonaan karaa intee lagu qabtay mataqaanaa dhexdhexaadintaas?
Wallahi horta waxaan soo qaadanaynaa dhowr khubaro oo arrimahan ka hadlaya. Horta kalsooni markii laga hadlayo, 50% waa kalsooni, 50%na kalsooni ma jirto. Matalan Israa'iil cid maanta aan Maraykan ahayn oo Israa'iil wax ka qaadi kartaa oo damaa heshiiskan ku khasbi karta horta ma jirto marka ugu horeysa. Maraykanka laftigiisa waa kii lahaa Gaza laga qaxo, jaxiimaan furaya. Yacni Maraykanka 23 bilyan oo dollar ayuu dagaalka magaalada Gaza ku bixiyey si shacabkaasi loo baabi'iyo oo Xamaas loo jebiyo. Qiyaas 23 bilyan oo dollar. Marka waa dhinaca kale, Trump heshiiskan shakhsiyan ayuu saxiixay, wuxuu ku yiri magacaygaan ku saxiixaya, anaa fulinaya. Marka laakiin markaad aragtid mar walba waxaa lagu leeyahay waa in maxaabiista la sii daayaa. 2dan milyan ee Falastiiniyiinta ee oonka iyo gaajada lagu dilaya cidi uma jeedo, laakiin 50kan maxaabiista oo Falastiiniyiintu ay hayaan unbaa lagu odhanaya waa in la sii daayaa iyagu. Marka haddii la sii daayo, qaar waxay leeyahay hadda xabad waa damaanad qaadkan Turkiga ku jira. Turkiga laftarkiisu waa saaxiib muhiim oo Israa'iil ay leedahay. Intii dagaalku uu socday, ganacsiga meesha rasmiga Israa'iil ganacsigeeda ka shaqeynaya Turkiga ayuu ahaa. Marka runtii ficlan way dhib badan tahay kalsoonidu. Marka 50-50, laakiin warka doona insha Allah.
In maxaabiistan la sii daayo maxaa aad loogu kulul yahay kuleylkan maxaabiista?
Waxaa keenaya Waxaa keenaya nimankan waa Israa'iil.
Maxaa keenaya?
Israa'iiliyiin weeye. Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo caalamkii galbeedka oo dhan bay culays ku hayaan. Yacni Israa'iil gudaheed ayaa waxaa ka soconaya wax culus oo dibadbaxya iyo marka Netanyahu mar walba gudaha shacabka Israa'iil ayaa ku bannaan baxaya oo waxay leeyihiin aad baad u fashilan tahay, dadkeenii baad laynaysaa. Waa marka haddii maxaabiista la sii daayo, dee meeshu waxaa ka baxaya. Hadda waxaa la weriyaa dagaalkan waxba lama reeban, laakiin haddii ba ay jiraan in wax la reebtay xitaa waxay suurtagal baa la leeyahay maxaabiista daradeed in loo reebtay. Marka maxaabiista gudaha Israa'iil ayaa xasilooni darro iyo waxay ka abuureysaa iyo culays badan oo xukuumadda Netanyahu ah.
Iyo kacdoon shacabeed.
Kacdoon shacab aad looga walwalaya.
Ka abuurtay. Marka taasaa khasabtay.
Taasaa khasbaysa in mar walba maxaabiista diiradda la saaro.
Saaro.
Aad iyo aad.
Dalka faladee shacabkii waa laabtay, wax gurmada oo gargaar bini'aadamnimo midna ma heleen?
Dabcan kolley weli waxbaa socda, laakiin dowladaha ugu horeeya Qadar ka mid tahay kolley Sabtida Axadii soo socota iyo Isniinta meelaha bay bilaabi doonaan, waa se filayna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa kaloo iyana jira hadal yaab leh, tusaalaha ayaa jira. Wasiirka difaaca ee maamulka gumeystaha Israel oo goor hadlay, Katz ninka la yidhahdo, waxa uu sheegay marka ugu horeyso oo ay maxaabiistaas gacanta Israel soo galaan, ciidamada Israa'iil in ay amar u qabaan inay dagaal qaadaan oo ay Xamaas burburiyaan. Taa lafteeda war degdeg oo hadda soo kordhay weeye. Aljazeera ayaa warinaysa. Marka waa la isweydiinaya laftarkeed, yani wasiirka difaaci baa sidaa leh, wuxuu leeyahay marka ugu horeyso maxaabiista ay soo laabtaan waxba ma dhowran doono. Marka wadamadii damaanad qaaday heshiiskii wax badan baa la iska weydiinaya. Waxaa kaloo wax badan la iska weydiinayaa wafdigii Qatar ee shirka joogay laftirkood xalay qaar baa shil ku geeriyooday.
Shil dhexdiisa?
Ha, shil baabuur ay ku geeriyoodeen meel 50 kilomitir u jirta Sharm Sheekh. Xataa dadkaas waxaa leeyahay sidee waaye, maxay ahaayeen dadkaas? Shilkan yani ku talagal baa?
Talagal baa mise
Waxyaabo badan baa jira. Barnaamijka sheeko kaloo yaab leh ayaa iyana saak warbaahinta aad u hadal haysaa. Sheekadaas waxay tahay Donald Trump oo leh markii ugu horreysay Iiraan u diray casuumaad rasmi ah in ay ka soo qayb gasho shirka Sharm Sheekh. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada cajiibka ah oo sida kheyru caadiga raggan u Iiraan waa dowladda raggan soo saartay waay. Xamaas.
Xamaas.
Iyadaa tababartay, hubka iyadaa siisay, caqliyadda xataa qaar khubarada ka mid ah waxay leeyihiin sida loo gorgortamaya ee adag marka la eego, waxay leeyihiin Beershaanka waxaa laga keenay Beershaanku heshiiskooda weligood heshiis ma gelin, heshiiska lama dhamaado. Israa'iiliintuna waa saas, yacni waa la sii wadaa un. Mar walba caqabad hore leh. Marka waxaa la wariyaa Beershaanku Israa'iiliyiintu weligood heshiiska galan ma fulin, maba dhammaadaba heshiiskoodaba. Marka arrintaas ayaa inta badan loo danaynayaa. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump dhinaca kale khubarada saaka warbaahinta akhrinaya waxaa leeyahay xariifa weeye, wuxuu rabaa markay timaado meesha in ay de wadahadal iyo wuxuun la bilaabo, Iiraan laftarkeedana uu muujiyo inaanay meesha ka maqan, inay gobolka muhiim ka tahay. Wuxuu u arkaa dee Xisbullah iyo Xuutiyiinta, raggan Xamaas xitaa iyadoo laftarkeedu wax badan ka qaban karto. Laakiin lama filayn in madaxweyne Donald Trump uu warqad casuumaad rasmi ah oo maalinta Isniinta ay Iiraan ku imaanayso Sharm Sheekh Masar inuu dirayo lama filayn. Laakiin la hadda Iiraan inay aqbashay iyo inay diiday war sooma bixin, laakiin inay aqbasho ayayna u badan tahay. Marka Hawsha halkaas ay maraysaa. Wixii kale oo soo kordha diriya waa la soo socodsiinaysaa saaxiibada, insha Allahu tacaala. Markaad baad u mahadsan tihiin. Wixii aragtidina nooga reeba fariimaha qaybta looga talagalay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxa weeyaan waxaas wuxuu ahaa wariye Cabdiwahaab oo waxa weeye nooga warramayey wararkii caalamka, waxa weeye halka wadu xaaladu marayaaniin. Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa tan iyo
Intaan mar kale kulmi doono.
Kulmi doono. Waxa weeyaan wararkii dambe soo gaaraya, insha Allah.
Nabadgelyo. Laakiin daawadayaashan waxaan leenahay, haddii aad gobolka maamulka Waqooyi Bari joogtid, hotelka la yidhaahdo yani Waafi.
Waafi Hotel.
Aad iyo aad waa hotel aad u qurux badan.
Waafi Hotel waa hoteelada ugu casrisan magaalada Caasimadda maamulka Waqooyi Bari buu ka mid yahay.
Yani ficlan, Nacam. Ficlan, haa.
Waxaan leenahay haddaad joogto caasimadda, waxa weeye hamogaan Waafi.
weliba Waafi Hotel. Weliba wuxuu leeyahay qayb dhir lahoo, yani mararka qaar kuwii galbeedka
nasasho oo waxa weeyaan aad u bilic Leedahay guri aad hoy aad degto aad u qurux badan.
Guri aad degto aad u qurux badan.
Waxay leedahay goob cunto iyo mataqaana, Cajiiba.
Yani waa cajiib ah. Waa meel magaalada inteeda kale ka duwan.
Yaan la moogaan.
Aad iyo aad.
Hotel Waafi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dib intaan u kulmi doono.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo.